Isbitaalka guud ee Mandera Teaching Referral Hospital ayaa waxaa maanta la soo gaarsiiyay meydadka shan qof oo ka mid ah shaqaalaha ka shaqeynayay dhagax qodista oo saaka lagu dilay deegaanka Buur Aboor ee bariga Mandera. Weerarka ayaa saaka 7dii subaxnimo ka dhacay buuraha Buur Aboor oo laga soo saaro dhagaxaanta lagu dhisto guryaha. Dableyda ayaa la sheegay in rasaas ay ku fureen dadka oo markaasi goobta soo gaaray. Waxaa weerarkii saaka ku dhaawacmay laba qof oo kale. Barasaabka ismaamulka Mandera Maxamed Aadan Khaliif oo gaaray isbitaalka Mandera ayaa la kulmay qoysaskii dadkii saaka ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay weerarkii saaka ka dhacay deegaanka Buur Aboor. Barasaabka ayaa ugu horeyn u tacsiyadeeyay ehelada, qaraabada iyo asxaabtii ay ka baxeen dadkii saaka dhintay.
First and foremost, I would like to take this opportunity.
Marka hore, waxaan jeclahay in aan fursaddan uga faa'iidaysto in aan u tacsiyadeeyo eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxeen dadkii saaka la dilay. Wixii dhacay waxay ahayd nasiib darro.
What happened was actually very, very unfortunate.
Sidoo kale, Barasaab Maxamed Aadan Khaliif ayaa sheegay in weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada ismaamulka Mandera ay sii korortay 3dii bilood ee la soo dhaafay.
Al-Shabaab attack on the residents of Mandera County has increased.
Weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan Mandera way sii korortay 3dii bilood ee la soo dhaafay. Sidaa ogtihiin, shan jiif ayaa horey loo afduubtay, inkastoo la soo daayay maalmo ka hor. Sidoo kale waxaa dhacay weeraro kala duwan gudaha magaalada Mandera iyo qaybo ka mid ah Ceel Waaq. Waxaana nasiib darro ah in saaka aan ku waabariisanay in aan markhaati ka noqono dilka loo geystay dad aan waxba galabsan ee u socday shaqadooda si ay wax ugu qabtaan Mandera, Kenya iyo ehelkooda. Weerarada loo geysto dadka dhagaxa qoda ma ahan markii ugu horreysay.
The attack on quarry workers was not the first time.
Maxamed Aadan Khaliif, barasaabka Mandera, ayaa tilmaamay in muhiimadda weerarada Al-Shabaab ay yihiin kala qaybinta bulshada.
We lost five heroes this morning.
Waxaa saaka naga dhintay shan geesi, laba kalena waa dhaawac. Mid waa dhaawac fudud, midna waa dhaawac culus. Muhiimadda Al-Shabaab waa in ay kala qaybiyaan bulshada dhinac diimeed iyo dhinac qabiilba. In mar kasta ay weeraraan dadka ka soo jeeda gobollada kale ee dalka waa waddo ay rabaan in ay ku kala qaybiyaan Kenyaanka.
It's just a way to divide Kenyans on that lines.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo weerar noocani oo kale ah uu ka dhaco deegaanka Buur Aboor oo aad uga fog masaafo ahaan xuduudka Soomaaliya. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.